Garoonka Stadium Muqdisho ee ka dhacaysa ciyaarta ee Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Iminka looma kala harin. Dadka caanka dabcan ee daawanaya waxaa ka mid ah Kabtan Bara. Soo dhawow. Dabcan maanta dadka waxay ka sugayaan buuggii caanka ama weytid. Soo dhawow.
Maanta waa maalin aad u weyn oo maaragtay cayaar aad u wanaagsan aad jirto. Waanu ku dhawaa TV-ga. Farxaday ii tahay inaan maaragtay dadka meeshaan jooga inaan qayb ka ahaado.
Waa gartay. Dad sidoo kale waxay ku yaqaanaan waagaagii dabcan ee kubadda oo runtii taageerayaashu aad ay ku jeclaayeen ee kubadda cagta. Maantoo kale maxaa ku muuqanaya garoonka, taageerayaasha ciyaarta ka horan?
Wallaahi horta waa isbeddel badanaa jiro. Garoonkan waa loo wada jeedaa, taageerayaal aad u fara badanaa joogaan. Cayaarihii inay sii horumarayaan aan dareemaynaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan buuggii caanka ahaa. Dadku waxay leeyihiin kaamarada lagu dhaweeyo, wax ma ku qorno, ka waran?
Dadka inaan qanciyo anaa diyaar u ah. Hadduu Ilaahay raalli kale muuqaalada danbaa lagu arki doonaa buuggaas in wax ku qorayaan, waa la tusaa dadka.
Waa gartay. Laakiin tartankaas hal koox le la garaacaa oo laga dhigaa jika baadi, maxaa waaye?
Ninka aniga aan raba lee aa badinaayo.
Qofkaan rabinna oo la garaaca. Saaxiibka kashkayga waran?
Wallahi kashka waxaa waaye waa saaxiibka intaan ka salaamaa. Waxaa waaye waa nin aad u qalbi wanaagsan oo maaragta haddii si kasta loo garaaca taa iska sabraayo.
Horta meeqa mar laba mar saddex la garaacay?
Laba maraa la tumaasay, maalin ma badinayo. Marka maasha Allah, farxad.
Muuqaal waxaa jirtay baraha bulshada qabsaday oo xitaa adigoo ahaa garsoorihii oo lagu muriy baasho.
Xamaasaddaa qaaday, xamaasaddaa qaaday. Marka waa maasha Allah, waa maantana maaragtay meeshaan waxa ka socda waa wax aad u wanaagsan oo la jeclaysan karo. Isbeddel inoo jirin waa la dareemaya.
Taageerayaasha waxay isweydiinayaan Kabtan Baara oo soo tafaxiitay garoonka imaaday, talo ma Koonfur Galbeed ba, ma Banaadir ba, mise dhexaad waay?
Horta labada tiimba maaragtay waa laba tiim oo walaalo ah oo maaragtay af Soomaali ku wada hadlaayo. Haddaa player tahayna waxaa lagaa rabaa maaragtay ama iska national team aa kabtan ka noqotay, muhiimadda maaha inaad koox raacdid. Muhiim waxaa labada kooxba maaragtay inaad support aa u muujisid, ileen waayo haddii aad team aan ahay team muhiim maaha. Ani national team aan kabtan u noqday, inaan koox raacana muhiim maaha.
Aad iyo aad.
Marka waa aad ugu faraxsanahay.
Qaybta koowaad ee ciyaarta iminka soo ilaatay, adi ahaan bandhigga ciyaartoydan waa dhalinyaro energy badan haya, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi labada dhinacba waa fursadaa la wada helay, fursadoodana way ka faa'iidaysan waayeen. Marka kambiyan dambe aan aragna waxay la imaadaan ama la soo shartagaan.
Waa gartay. Kabitaane, garoonka Istaadiyo Muqdisho waa garoon qof walba uu ku riyoodo inuu dhexgalo, ciyaaro. Ee garoonkan isboortiga taariikhda iyo guud ahaan dalka u leeyahay ka hor Istaadiyo Muqdisho?
Wallaahi waa garoonkan garoon qof walba oo footballer ama nin walba banooni dheelo waa garoonku keliya uu ku hamin lahaa inuu ku dheelo. Dad nasiib lahaa ku dheelo. Waa garoonka keliya annaga aan qabno. Hadda garoomo waa leenaha, laakiin garoonkan wuxuu la mid yahay garoomada caalamiga. Haddana dhisaankiisa iyo shaqada laga qabtay wuxuu ka baryaaya ma laha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii fariintaada, halkan boqolaal baa joogta, qaarkood baa birarka saaran ciyaarta daawanaya.
Aad iyo aad.
Fariintaada maxay tahay Idris?
Fariintaan u diraya waxay tahay nin walba meeshuu asaga fadhiyo ha iska fadhiyo. Mar walbana waxaa ka shaqaysin deganaashada iyo xasiloonida.
Waa sidaa.